Alxamdu lilaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacyadiinna iyo taytaladiinna, suxufiyiinta halkan caawa isugu timi iyo aqoon-yahanka, Ambasador Ayaan, Abwaan Maxamed Xasan Douglas, Abwaan Jilaa Ciise, ninkaa maanta isugu kaaya horeysa caawa ee aada ka daawada majaajilooyinkiisa Guri Barwaaqo. Dhammaantiin aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay Abakor, waxaa laga yaabaa inaa in badani maqasheen, laakiin aynaan isarag isbaran. Caawa waxaan jeclaan lahaa inaynu isyaro baranno. Douglas iyo Ayaan baaba igu fulan inaynu isbaranno. Mana weyni oo Douglas iyo Ayaan ma dhowey, haddana muddo badan baan isnaqaanay. Douglas waxaan isbaranay 2004-tii, iyadoo magaalada London meel la yidhaahdo Oxford lagu qabtay kulan ay joogeen, Allah u naxariistay, Abwaan Xasan Sheekh Muumin iyo Hadraawi iyo rag noocaasi ay joogeen oo laga gabyayey. Habeenkaa tix baan marinayey, Douglasna tix buu marinayey. Annagoo abwaanaa baan meeshaa isugu nimi. 2004-tii bay ahayd. 2003-diina ayaan baan isbaranno markii uu Siilaanyo doorashada laga helay, 86-ka lagaga helay, ayuu London noogu yimi. Xaflad baa loo qabtay soo dhaweyna. Xafladaasaanana islaa tix yar ka tiri, barigaa tixa yar baan tirin jiray. Dabeetana ayaana organizerskay haydoo markaasay meel la gasho mise igu tiri, "Araan kaasii dhegaystay, bal maxaad oranaysaa?" Oo may doonayn inaan halkaa ka hadlo. Ayaana halkaasaan isku barannay. Markii dambena Oxford baan ka wada shaqaynay. Buuggii Nabadshee aan soo saaray iyadaa iga caawisay. Iyadana howlo badan baan ka caawiyey, Somali Week ka mid ahay. Haddaan seekiin warramo, waa isbarashadii. Waxaan doonaya inaan kaftan iyo maadaama saxaafadii tihiin, in badan baa dee inta kamarada iga duubtaan oo dabadeetana aynu dadka kale u sheegnaa. Marka muddo badan baan ayaan soo wada shaqaynaynay. Sooraan iyo Jawaanna waxaan isku barannay 2008-dii, meeshan la yidhaahdo maaragtay Balasa Hotel. Hotelkaa Balasaan isku barannay. Majaajilay aroos baan ahaayo mise majaajilay tirinayeen. Majaajiladii baa laga yaaba war maxay ahayd? 2008-dii bay ahayd. Markii dambena waxaan ka wada shaqeynay jaamacadda University of Burco. Muddo badan baan wada shaqeynaynay. Markii dambena runtii sharaf bay ahayd aan London ku soo dhaweeyey oo UK oo dhan soo mariyey, 6 habeen iyo 6 maalmood aan kaxeeyey oo aan ilaa lix magaalo oo UK ay xaflada ka soo dhigeen aan la socday oo aan gaadhiga ku waday. Dee saddexdaa qof oo keliya intaan isku barannay oo keliya idiin sheegayaa. Isbarashadu waa laba nooc. Tan ma caawa isku baranaynaa waa mid la mid ah. Isbarashadu waa mid qofka dee wejigiisa la yaqaano oo ay isgaranaysaan oo ha istirahdaan oo dabeetana halkaa isku macasalaamaysaan, iyo mid saaxiibtinimo joogta ah leh. Saddexdan qof halkan fadhiya ayaanba ugu horreysay. Waa 18 sannadood bay noqonaysaa intaan isnaqaanay. Safar baanu gallay. U malayn maayo Suldaan Yaray weligeed igu yeedhi jirta inay weli Suldaan Yaray baan ahaye ma weynaan. Douglas waa 17 sano. Markaa waa haddaan Ciise ka sheego waa 14 sannadood. Saaxiibtinimada noocaasi runtii waxay keentaa dhaqan bay dee ku fadhidaa. Qof saaxiibtiin muddo dheer waa inaad dhaqano badan aa wadaagtaan, vision oo wadaagtaan. Dhaqanada ugu muhiimsan aan runtii aan wadaagnaa waxa weeyaan waa dhanka suugaantay ahayd. Ayaan waxaa kaloo noo dheerayd inaanu xagga siyaasadda aanu ka ahayn friend. Kulankaanu isku baranay Annagii Ayaan saasaan isu dhaafnay runtii. Ayaan waxay ahayd markaas activiste qaranka Somaliland oo activiste ahaa, siyaasiyadna way ahayd markaasoo dee xisbiga Kulmiyihii ku jirto ay soo dhaweyneysay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Aniguna markaas suugaantan aada ugu howlanaa. 2002-dii ayaan, 2001-dii bay ahayd actually, ayaan bilaabay website la yidhaahdo Aftahan, aan dhaqanka iyo suugaanta ku ururin jiray. Marka 2002-dii, saddexdii baan iyadana isbaranay. 2004-tii waxaan ka wada shaqeynay madaxweynaha, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin imanshihii la imanayay baanu guddi ku wada jirnay. 2005-tiina Oxford bay u soo wareegto oo dhaqanka iyo ha markaasaan halkaasaanu si rasmiya shaqada suugaantaanu ka wada qabanay. Intaa markaan soo dhaafo isbarashadaa hore, runtii anigu waxaan jecelahay sidaydaba challenge-ka ugu weyn ee noloshayda aan inta badan waajaha waxa weeyaan inaan waxyaabo badanna xaqiijiyo, waxyaabo badanna beeneeyo. Caawa waxaan idinku yeedha, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo iga yar, in badan iga yaryar inay caawa halkan ku joogtaan, oo laga yaaba qaarkiin oo ay aragnimo dabadeed inaydaan lahayn. Intiina badanna waxaan rajaynayaa aan idinka wada arkaa inaad leedihiin aqoon aad jaamacada kaga baxdeen waddanka, saxaafiyiin imika la wada yaqaano oo bulshada haga. Laakiin saameyntiinaasi waxaan doonayaa, maadaama intani maanta ay u tahay suxufiyiintii gobolka Togdheer, inaynu wax ka bedelo. Anigu damac baan leeyahay, Ilaahay saan ka rajaynayo haddaan ku guulaysto waxaan isleeyahay wax bedel. Laakiin wax bedelku qof kuma yimaado, wuxuu ka yimaadaa mujtamac buu ka yimaadaa. Mujtamacuna wuxuu ka yimaadaa waa inay ilbaxnimo leedahay. Mujtamaca la bedelaya waa inay lahaataa wax la yidhaha role model, waa inay role model lahaataa, waa inay ilbaxnimo leedahay, waa inay dhaqan leedahay. Marka kuwaasaa bedela inta kale aan ma garanaysaa nidaam iyo system ku soconin. Marka waxaan doonayey message-kayga waxa weeyaan inaynu, anigu shaksi inta badan ka hadli maayo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa innagoo dhan isku dhan, sidee baynu u bedeli karnaa magaalada Burco perceptionka laga haysto, yacni sawirka qofka maskaxdiisa ku soo dhaca markaanu Burco joogin. Inagu markaynu Burco joogno ku faraxsannahay, happy ku nahay, laakiin qofka aan Burco joogin ama u dhalan ama weligii arag, muxuu yahay sawirku ka haystaa Burco? Kaasaynu u bedeli karnaa. Kaa haddaynu bedelno, wax badanna waynu bedeli karnaa. Marka messagekan caawa idinku yeedhay maaha in anigay promote garaysaan Suldaan oo ay raahdo maayir baan doonayaa ila dagaalamo, maaha taas. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaan anigu soo bixinba. Tartanka waa tartan adag oo haada oo laga yaabo in 8,000 oo cod lagu soo baxo, 13 qof baa hadhowtana ka shiraya. Waxaa laga yaabaa inaanan helin, laakiin messagekan u yimi inaan magaalada ka qabanno dee waa inaanu halkii ku dhammaan. Maadaama idinku tihiin suxufiyiintii, laba wax baan jeclaa inaan idinla wadaago. Mid waxa weeye inaan responsibilitygiina aan idin xasuusiyo qayb ka mida, waa wada garanaysaan, yacni mas-uuliyadda inaga wada saaran gobolka iyo magaaladan. Talabaadna waxa weeyaan inaynu xambaarno message ah see baynu magaalada u bedeli karnaa. Tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa. Anigu maalintii ugu horreysaan sidhi dhaqanka aan waddankaa Yurub galay, waxaan arkay dad af Soomaaliga ku hadal, waxaan arkay caruurtoo dhallinyarada af Soomaaliga ka faanta, waxaan arkay dadkii oon Soomaaliga qorin. Dabadeetana waxaan qaatay, meel baan tegey Oslo, library weyn oo ku yaalla baan tegey. Anoo buugaag Ingiliisha iska akhrisanaya waxaan ka helay joornaal yaraa Jamhuuriya oo diyaarad la Hargeysa laga saaro oo Addis Ababa la geeyo, oo Addis Ababa Lufthansa laga saaro oo dabadeetana la geeyo Frankfurt, Frankfurtna mid laga saaro Oslo la geeyo. Wiiggii maalin buu yimaadaa wiiggii. Dee intaasoo diyaaradood baa soo qaada. Joornaalkii baan akhristay, waan yaaba, waa ma joornaalkii Jamhuuriya Hargeysa ka soo bixi jiraa?
Ugu timi maanta Oslo, library-ga National Library-ga Oslo. Waxbaan isweydiiyey markaas, waxaan se niyow IT-gaan dhigan jiray, computer baan habeen oo dhan ku chat gareeyaa. Dabeetana waxaan is wax ka qabo. Dabeetana website yar baan sameeyo personal ah, kiibaa dad badani soo galeen. Waa 2000 markaas. Dad badan baa soo galay. Dabeetana suugaan yaryaroo ku qorqornayd baan ayaan gelgeliyey. Markaasaan arkay dadka in wixii xiiseynayaan. Masaajid baan tegey, masaajidkiiba waxa dadku waxay leeyihiin, "Maasha Allah, waa nin weyn oo dee weligii tukan jiray baan ahaa." So wax yaroo no age-kaygaa looga tukadaaba waddanka ma joogo. Ilaahay baa yaabooy keena. Marka waxaan responsibility-gii u horreysay aan qaatay waxay ahayd inaan dadka af Soomaaligana baro, dhaqankana u kaydiyo. Dabeetana website baan sameeyey. Dabeetana website-kii Aftahan baan u bixiyey. Waxaan gaadhay heer TV-yada iyo BBC-yada iyo meel walba laga akhriyo. Heer baan gaadhay ay dee Gaariye iyo Hadraawi iyo abwaanadii Abshir Bacadle iyo Dhoodaan iyo igu soo wada xidhmaan oo ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, dee sugaanta halkaa lagu kaydiyo. Waxaan ka ilaaliyey qabyaaladda, waxa qabyaaladda la yidhaahdo iyo gabayadii hore qabyaaladda la yidhaahdaa baan ka ilaaliyey. Gabayadii dambe ee suugaanta ahaa ee wadaniyadda ahaa ayaan runtii ku badiyey. Message badan runtii waqti badan ka qaadan maayo, laakiin wax yar baan idiin sheegayaa. Marka waxaa igu darreyd maalintii aan halkan imi 2008kii, ninka Boobe Yuusuf Ducaale la yidhaahdo anaan weligees arag, buug baan ka qoray ninka la yidhaahdo Shaacir annagaan is arag. Waan dhameeyey buugga Nabashaa la yidhaahdaa. Marka Shaacir iyo Boobo aan buugga u qoray uu ka qoray ninka la yidhaahdo abwaankii caanka ahaa, may wuxuu ka qoray Timacadde, ayaan London ugu iibiyey buugaag badan oo u promote gareeyey, sawirro badan u soo diray. Marka imuu ogeyn, markaan halkan imi buu ii yimi. Maalintaasay isugu kaa horreysa Boobe wuu yaaba, wuxuu yidhi, "War ninka reer Suldaan la yidhahaa." Weliba aadna waan u dhuubnaa intan iminka dee aad baan uga dhuubnaa. Markaa wuu yaaba, wuxuu yidhi, "War ninkii magaciisu kala weynaa." Sawirkaygana ma dhigi jirin internetka, dee lama aqoonin. Laakiin message-kan doonaya waxay ahayd inaan dadka afka baro, dhaqanka baro, laakiin waan ku guulaystay. Marar badan oo kale waxaan ku dayay inaan Burco wax ka qabto. Jaamacadda markii laga shaqeynayay dadkii baan u kacay, yidhi waynu bedeli karnaa Boorame, waxaa ka wanaagsan inagoo Burco jaamacad ku leh. Waxaan kala shaqeeyey Sacad Cali Shire. Aad iyo aad baan habeeno badan u gudnay. Website dadaan aada u sameyn jiray beriga technology-ga markaa jiray bay haayeen. Jaamacadda anaa website-ka u sameeyey, anaa fundraising badan u sameeyey. Iskuul kaloo ku yaala Berbera oo college halkaa ku yaalana waxaan u sameeyey isagana website-adiisaan u sameyn jiray. Marka labadaba waanu ku guuleysanay. Waxay ahayd inaanu jaamacaddan Burco dadka aqoon la'aan kala, ma garanaysaa, aanu aqoon la'aanta aanu uga dagaalano runtii. Qodobka saddexaad, dadku waa iska fahmliyo, meelaad ka soo jeedaa, maalin walba qaadhan baa la weydiinayaa. Dadka ma bedeli kartid, baahidu maalin walba way joogtaa, inta qofku wax gaadhsiin karaa way yartaa. Marka iskuulka Qoryaale ayaan maalin maalmaha ka mida baan dadkani ha shaqaystaane, ila maalin walba waxun baa la abaar baa dhacdo, waa kaasoo haddana abaar baa dhacayso, waa kaas. Saddexdii biloodba mar, lixdii biloodba, soo maaha, sagaalkii biloodba marbaa biyo dhaamis baa dhacaya, soo maaha? Waynu ognahay xaaladda waddankeenna, dadkeennu kama fekero, awood ma lihin aynu ka hortag wax la yidhahdo samayno, hilaadin ma lihin. Xoolaheenna waynu raacnaa, waynu dabagallaa, ma dhaqano. Xoolaha adduunyadu way dhaqataa, way xaraysaa, raashin bay u dhigtaa, biyay u dhigtaa, way dee dhaqdaa. Inagu ma dhaqna, waynu raacnaa, way dabagallaa. Waxaan ayaaman dhaweyd baan u yaro fiirsadaa neefka xoolaha ee iska baxee meelahaas carare ee yacni la dabagalaa, inta uu cuno ma cuno xoolaha la xareeya, haafkiibuu cunaa, haddana kaa xaraysan baa naxsan.
Sababtuna waa maxay? Haddaad iminka cunto cunto, aad orado ilaa iyo sii lugaysa bridgeki, de way kaa baxaysaa, soo maaha? Haddaad soo lugaysana way kaa baxaysaa. Laakiin haddaad intaad cunto cunto halkaa fadhiisato, haddana ku celiso cunto, waxaa laga yaabaa inaad naaxdid oo qofkii dee fadhiisto. Marka xoolaha xitaa naaxinta la leeyahay meelaha lagu xareeyo, runtii cilmi baa ku jira iyo xigmad. Marka waxaan ka waday waxay ahayd abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaa markaynu ka fikirnay baan waa dadku ha isku filaadaane, mad iskuul samaysaan. Fikraddaas ay kusoo dhalatay iskuulka Qoryaale, halkaasaanu ka samaynay. Waana ogtiin iminka imtixaanada Somaliland halkuu ka galo. Runtii waan ku faraxsanay dad badan oo ka soo baxay aan magaalada kula kulmay ama shaqeeya. Intaa markan messageka iyo responsibilityga ku dhaafo, qodobka ugu dambeeyaan jecelay waxa weeyaan, hadda waxaynu galnay marxalad, waxaynu ku jirnaa marxaladdii dee doorashada. Waa xaqiiq, qabiilaa iminka noqonnay, reeraynu noqonnay, haddana waxaynu doonaynaa dadka inaan wax u qabanno. Aniga runtii marar badan may dhibtaa, ma necbi dee qofku inuu reer yahay oo nasabka waynu nahay, laakiin haddana marka qofku haddaad wadani tahay, kelmaddaas baan jecelahay inaan ku yara isdul taagee, wadaniyadeenna hoos u dhacda. Qabiilnimadu waxay dishaa wadaniyadda. Wadaniyaddana waxaad ogaataan markaad waddan aanad lahayn tagto, Etoobiyada haddaad iminka tagto, inaad Soomaali tahaad dareemaysaa, inaad Muslim tahaad dareemaysaa, inaad waddan leedahay baad dareemaysaa. Xabashigu wuu kugu dilayaa meeshii waddankiisa. Markaasaad dareen halkaasaad ka qaadanaysaa dareenka inaad wadaniyaddu halkaasay ka bilaabantaa. Markaad waddankaaga ka tagto ayaad ogaanaysaa qiimaha waddankaaga ku leeyahay. Haddaan qurba joogka nahay, intaa waad aragteenoo waxyaaba yararoo aan aadba u fiicin, ma garanaysaa, dee idinku aydaan wax weyn ka dhigin baa waddanka lagu jecelyahay. Cadceeddaa aynu haysanno 12-ka saacadeed ayna dhibtee ayna gubta ayaa xitaa araggeeda la arkaabaa marar badan lagu farxaa because meesha la joogo. Marka waxaan ku soo ururinayaa, waxaad tihiin maanta suxufiyiintii gobolka, waxaad tihiin aqoon-yahankii, waxaad tihiin kuwii sadgarayn lahaa standardka magaalada. Standardka magaalada kuwii inoo sadgalayn lahaa baa tihiin, kuwiina hagi lahaa baa tihiin. Suxufiyiintu maaha inay war un keento, laakiin waa inay dadkan hagtaa, waa inaynu hogaaminaa wadan magaaladan iyo gobolka, waa inaynu tusaale u noqonnaa waxaynu rabno. Dhaqanaa laynagu soo guurinayaa aynu inagu xayeysiino oo kala duwan oo qaarkood aan inoo wanaagsanayn. Dhaqanadana waa inaynu aqoon u leenahay aynu ku kala filter garayn karno dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka xun, si aynu markaa ilbaxnimo diin ku salaysan oo dhaqankeenna ku salaysan oo dee tii hoose ee standardkii dadku ku noolaana kor uga soo kacsan, taa inaynu sadgarayno. Dadkii dhali lahaa waa idinka. Waxaan kaga baxayaa, maanta anigu waxaan sameeyey, isku dayey inaan bedelo baruudka la raaco, xitaa sida loo campaign gareeyo. Waa aragteen, maayar baan markiiba soo qorto, dagaal badan baa iga qabsado. Familigu intaasoo jeer bay yimaadeen oo shiriyeen inaa bahladan meesha ka gogoyo, dadkii baad isku diraysaa. Haddana waan ogahay ninka maanta Burco challenge-ka aniga soo qabsaday shakhsiyan markaan ka reebo ka hadlo, ma marin nin kastoo xildhibaano meel lagu shaaciyey. Sanad ka hor baan bilaabay anigu campaignka. Waxaan bilaabay March 2020. Iminka aynu joogno 2021 February 27, soo maaha? Caawa waa 28. I'm not final, final mahi weli, lama soo shaacintii ugu dambeysay ma samayn. Haddana intaa waxaan ku jiray campaign. Waan ku faraxsanahay campaignkaygaasi, dee marna maan guul daraysan haddana, laakiin dee markaan mid ka gudbaba mid kale kasii dambayso, mid kasii dambayso, mid taasna waxa weeyaan nolosha oo dhan baa saasa. Adkaysan baa laynooga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay, ma garanaysaa, waxaa loo baahan yahay dulqaad baa loo baahan yahay, urursanaan baa loo baahan yahay. Ima dhibto because waxaan doonaya anigu faa'iide kama rabo. Ima dhibto because ma rabo magac kama rabo.
Council aan Burco ka noqdo ima dhibto, because personally ama familigaygii oo dhan runtii meeshaba ma joogo, familigayga oo dhan halkan ma joogaan. Marka iyagaan tusaya tusaale inaan halkan wax ka dhigi karo. Marka ima dhibayso haddaan iminka guuldaraysto, nin dhacayo may. Dadku markuu wuxuu haystaa inuu dhaco, laakiin waa cashar aan baranayo. Waan qabaa in cashar, qofku cashar wuu bartaa. Saddex jeer hore aan isiri sharax, waa laiga joojiyey, waxaa la yidhi waar iska daa. Waa cashar, maan dhicin. Mar walba waa usoo karaar qaataa, maxaa kaa dhimanoo intaasoo waa inaad intaa lahaataa, soo maha? Sad markaad set goal markaad set garaysid, waa inaad ogaataa saad u gaadhaysid. Jaamacadda haddaad semester dhacdo, dee jaamacaddii maad dhicina, waa inaad dib u yara noqotaa semesterkiio aad dabadeetana mark fiican kusoo baastid, insha Allah. Marka waxaan kaga baxayaa technologyga inaynu use garaynaa. In badan baynu khaladnaa iminka technologyga. Anu waxaan isleeyahay iminka campaignkaagu ha ka duwanaada campaignadii hore. Intaynu durbaantumi lahayn, dadka fasahaadin lahaa, dhibaato kala abuuri lahaa, dadka qaad iyo balaayo u qaad qaadi lahaa, waxas lahaa war maad saxaafadda iyo technologyga use garaysid, maad baabuur isticmaashid, maad microphoneka waxaan kasoo iibsaday London. Waxaan iri aad baan u cod gaaban, waxaas lahaa maad sameecadaha isticmaashid, yacni any other route aad qofka qalbigiisa ku gaari kartid, rather than in ama qabiil durbaan kuu tumo ama qof hadhowta oran doona waan ku doorto kumana aragoo muraayadaad iga dalac gaariga muraayada waxaas iri ha madoobeynin ya any other aspect. Waan soo eeg waxaas ha madoobeyn yaan lagu oranin waad naga dalacatee, hala arkay inaad keligaa tahay ama maraysid halkaa. Marka technologygan runtii jeclaa inaanu isticmaalo oo aan dadkana u sheego, dadka ila tartamaya uma haysto anigu inay threat igu yihiin, yani inay dhibaato aniga igu hayaan dadka ila tartamaya. Waa nature weeyaan. Arday markaad tahay iskuulka dhigato, professor jaamacad noo dhigaya wuxuu yidhi ninka challenge-kaaga number one ka ah waa ardayga saaxiibka aad maalin walba su-aasha weydiisid, kaasaa kuugu adag, because isku cilmi baa tihiin, hadhowto shaqaa wada dalbanaysaan, dee labadiina asaa laydinkala eegayaa sidaad ugu tartantaan. Noloshuna waa tartan. Maadaama ay tartanku halkaa ka bilaamayo, waa inaad adigu isku kalsoonaataa waxaad doonaysa inaad gaadhaa. Waa inaanad isdhigan oo is oranin waar way iska hagaagaysaa, way fiicanto, dadkii oo dhan baa ku maqlo, waa lagu ogol yahayo. Marka la yaraa maa yaree taa qalbiga lay dhisayo, waxaas ima dhigto. Laakiin habeenoo maalin waan qoraa, waxaan qoraa bal manifesto, responsibility bay kugu sii keenaysaa. Marka dadku ay in badan ku sheegaan, waa inaanad dee iska noqonin in yacni dee dadkaa dhegaysta un, laakiin waa inay responsibility kugu kordhisaa. Waa tiraa maxaa lagaa filaya, maxaa lagaa filaya, maxaad doonaysaa inaad bedeshid, halkeed ka bilaabaysaa? Dabeetana waa inaad wax qortaa. Marka intaa habeen oo dhan waxbaan qoraa, laakiin lagama yaabo waxaasoo dhan inaan dee waxaas haddaad dadka u sheegto dhow binawaas baad noqonaysaa. Wixii macquula u sheegee dee dadkaad qaban kartid. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waqtigiina ay soo siiseen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaad magaranaysaa ay ku sharafteen ay dhegeysateen. Midna waa dee taan idiin sheegayo, sharaf iyo karaamo iyo mustaqbalba waxaynu ka sugaynaa waa idinka. Laga yaabaa dadkiina inaan in badan la shaqeeyo, haddaan councillor noqdo iyo haddaan mayor noqdo iyo haddii aan labadaba waayo oo aan reer Burcays ka noqdo, saddexda waxaa laga yaabaa inan badan inaan wada shaqeyno. Marka isbarashadeenna waxaan rajaynayaa, waxaan ku fiicanahay anigu runtii markaan eego saaxiibtinimada aad baan ugu fiicanahay. Danta guudna waan ka hormariyaa tayda. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa wada shaqeyn wanaagsan, responsibilitygana qaado. Qodobka aan idinku yara baraarujinaya waxa weeyaan, idinkamana weyni, laakiin in yar baan idinka yara ha dadkii aan la soo shaqeeyey laba wax baan ka aqaanay in badan. Ayaa intii aanoo joogay bay ambaasadaro noqotay, kalarka maan qabsan inagii wada shaqeynayne baad meelaha odayaasha wax igala raadisid. Wasiiray qaar noqdeen, qaar saxaafad bay yeesheen. Inta saxaafadda yeeshteen soo wada shaqeynay, Ariel ninka haysta, Maxamed Koodhaadhiyo Star haysta, dayaan sheegi karayaa dee iyo Cali Seenyo. Cali Seenyo radio baan ka wada shaqeyn jirnaa, isku baranay 2002dii.
Ma tirin karo. Waxaan saxaafadda haysto o dhan waanu wada shaqayna, mid walba waxbuu noqda. Marka anigu runtii weligayna saasaan ahaa. Waxaa loo rajeeyaa qofka kulas intiinaas waxaa laga mid baa wasiir noqonaya, mid baa suxufi noqonaya, mid baa saxaafad yeelanaya, mid baa reer intuu guursado un reerka un ku adkaanaya, boqol wax. Marka qofka kaa horeeyana alxamdulilah baa maasha Allah baa loo yirahdaa. Kaa yara ama kuula levelkaana dee isagana maasha Allah unbaad u horanaysaa, soo maha? Marka waxa weeye inaad isku kalsoonaato. Dadka Ilaahay baa saa u abuuray. Mid shalay yimi baa intuuna dhaafay wixiiba qaato, misaad yaabaysaa oo oranaya wax walbo, haddana waad arkaysaa kun aad dhaaftay. Marka noloshaa iska saasa, qof walbaba isku kalsoonow, adigu vision-na lahaw, insha Allah. Marka waxna waynu bedeli karnaa, waxbaynu bedeli karnaa nolosha haddaynu noolaano. Waxaan qabaa next 30 years tiina odayaal baynu noqonaynaa oo runtii waddanka inagunba hogaaminayna, waxaynu bedeli karnaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.